Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sheegadee, sheegadee ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna intaan hawada ku saaxiibka nahay. Axmed Macalin Fiqi iyo Qatar, ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad warbaahintiinnii aan la idinka lahayn, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Ayaan dhoweyd haddii jaamacaddan aad ku taxnaydeen casharadeeda sida isdabajoogga uga baxaaya xambaarsiisan waddaniyadda iyo sirta badbaadada qaranka Soomaaliyeed, dalka, diinta, dunyada iyo dadkaba Soomaaliyeed. Ma idinla wadaagnay, dhegaystayaal, daawadayaal, in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo weliba u dhashay beesha Habargidir, Sacad weliba uu ka yahay Cabdalle, ilaan Sacadka waxaa loo kala qaadaa Cabdalle iyo Cawareere, in uu Qatar aadi doono, isla markaasna fayl uu wado isaga iyo wafdigiisii, faylkaasi macnihii uu geyn doono dowladda Qatar, u geyn doono oo Xasan Sheekh Maxamuud yacni loogu yeerinayo? Ma idinla wadaagnay mise idinlama wadaagin? Sheega dee. Waa yahay, in uu Qatar ka degi doono haddaan idinla wadaagnay oo aad qirsan tihiin, kani ma yahay Axmed Macalin Fiqi oo faylal feermaynaya ama saxiixaya? Qodobkaas isaga ahna adinka ayaa inooga jawaabaya. Sheega dee, ma yahay kan? Sheega dee. Qof aan wax ogeyn Ilaahay ma cadaabo. Haddaan ku noqonno sooyaalka, maxaa Farmaajo la caayay? Qadaruu wataa, argagixisaduu la shaqeeyaa, ciidamada uu dhisay waa maleeshiyaad qabiil ah oo qarandumis ah, Gorgor iyo Haramacad. Waa yahay, hadda Fiqi dadka ma arkayse garba guduudda ah ee garab taagan macnihii Qatar uu la joogo, sow saraakiishii iyo ciidamadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Qatar uu geeyey ee tababarka meesha lagu soo siiyey sow ma ahan, walaalayaal? Marka horta nimankan 1991kii, 91-dii, Sunday People la yidhahdaa ee soo galay, baabuurtii lagu keenay weli macnihii boorkoodii aan la dhaqin oo cagabooreyda ah, horta dhagahooda iyo afkooda ma ismaqlaa? Dowladnimadu ma yaqaanaan? Maxay ka yaqaanaan political, ma arkaysa, macnihii games? I don't think so. Inay aad u garanayaan ilama ahan. Dowladnimadu waxay moodaan hanjabaad, afduub, dil, afjikid iyo brobagando been ah aan runta aan ku dhisnayn. Sidaasay dowladnimada u yaqaanaan, waana nasiib darro aad u weyn. Ma arkayse in dad qarannimo sheeganaya haddana mooryaan ay yihiin, dowladnimadiina aan u bilownayn, diblomaasiyaddiina aan waxba ka aqoonin, brotocool iyo weliba ma arkayse nidaam oo dhan ay eber ka yihiin. Marka Farmaajo haddii shalay la eedeynayay, maantay isagayaa jilbaa la haystaa. Berrey bartii bay fadhiday, berrey hee bartii bay fadhiday. Ha, berrey iyadu bartay kuu fadhidaa. Doqoney dabkaaba Xasan Sheekh Xasan Sabataraa ku heesay wiilkii Raxaweyn abtiga ay u ahaayeen ay soo koriyeen, waxaa weeye oo cayrka ahaa, wuxuu ku heesay macnihii doqonay dabkaaba buu yidhi. Ha, daamankay meermeerisa ay dhahdaa. Ha, dalkooda oo burburay dagaalamaan, dalkooda oo burburay dagaalamaan, dunida oo hayantay bay dib u noqdeen. Doqonnimo ayay meeshaasi ku dhigtay. Marka si kastoo ay ahaataba, waa maxay Fiqi waxa uu feermaynayo? Wax kale maahan, bajad lama haayo. Waxaan idinla wadaagnay hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud in loo sheegay inuu ka hadho Imaaraadka Carabta, shuruudda Qatar ay wadato ay taasi kow ka tahay. Markaasi kadibna macnihii dhaqaalo markaasi la siinaayo. Laba daraale, Xasan Sheekh Maxamuud inuu bannaanka iskeeno, yacni khudbasiro xiriirkaygu ma galo, ma galay dhahday Qatar hadda ka hor.
Saasaan kula wadaaga hadda ka hor. Qatar waxay dhahday khudbasiro markaan ma shaqaynayso. Xasan Sheekh Maxamuudow, iscaddee, ama dhankaanaa tahay ama dhankaasaa tahay. Laakiin haddana sidaasay tahay, madaxweynaheeni Soomaaliya macnihii Imaaraadkana erguu u dirsanaya, hoosuu ka tuugtamaya. Isla isagaa shalay lahaa Farmaajo markuu joogay Imaaraad waxbuu noo qabtay, xataa markuu yimaaday kulankii dadweyne Imaaraad waxbuu noo qabtay. Nin walba ganacsado Soomaaliyeed markaan burburnay dambiishiisii labadii shilin uu haystay Imaaraad ku dhigtay, Imaaraadkula orday, isagaa dhehaya. Haddana maantay isagiyaa wuxuu leeyahay Imaaraadka dalka Soomaaliya uu burburinayaa, ha la caayo. Marka adigu Daarood miyaa diidan tahay? Deni miyaa diidan tahay? Daaroodka mid xalaal miyuu noqonayaa, midna xaaraan? Macnihii Asad Diyaano xalaal miya? Daarood xalaala miya? Siciid Cabdullaahi Deni Daarood xaaraana miya? Axmed Madoobe Daarood xaaraana miya? Oo Xamse Cabdi Barre Daarood xalaala miya? Marka alif wax buu leeyahay iyo wax ma lahan, madaxweynaha Soomaaliya isagaa inoo kala saaro. Marka haddana Imaaraad qaaqlayaaluu lacag ku siiyey, wuxuu yidhi ha la caayo Imaaraadka iyo siyaasiyiinta daba jooga. Shisheeye annagu waxba warsan mayna dadka daba jooga, shisheeye dadka daba jooga ma la hadlayno, Xamsaa yidhi, sidii shisheeye inuusan daba joogin oo kale. Islaam Allahu carruurtiisa xagga hadda xaggee joogtaa Xamse? Midda khudbasirada uu ku istakfirullah, yaana sheegin warkaas, yaana sheegin, reeraha yaana burburinin. Midda khudbasirada ha sheegina Soomaaliya, ha dhihina, Soomaalidu way war badan tahay. Ra'iisul wasaaraha xaasuu qabaa khudbasiro gabar Raxweyn ah, Xasan Eelay ku daray, ha u sheegina, because gabadhan sideed caruuray noo haysaa. Ma arkayse Qaahiray degan tahay, guriga Mahad Salaad Qaahira uu ku leeyahay bay isku guri degan yihiin. Marka Soomaalidiinaasi waa dhib badan tihiin. Waxaa laga yaabaa gabadhaasi social mediaha macnihi aanay ku jirin in aad tustaan oo aad dhahdaan ra'iisul wasaaraha ninkaagu xaaska kalbisbaas in lagu bursado ma rabno. Marka istakfirullah intaan dhahay aniga nafsadeydii, anigu wax ma sheegin. Si kastoy ahaataba, waa kan Xamse Cabdi Barre uu lahaa shisheeye qofkii daba jooga la hadli mayno. Inta qofka Soomaaliya shisheeye uu daba joogo macnihii ma la hadlayna, inta aanu daba joogin si kasta waa isku fahmi karnaa. Laakiin Masar shisheeye ma ahan, Soomaaliya waay, soo maahan? Ya xaggee carruurtad geysay, xaggeed u dhafartaa, xaggeed u safartaa, waa la garanayaa, walaalayaal. Marka shuruudda Qatar baa waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuudow iscaddee, Imaaraadkana ka fuq adoo Imaaraad la socda. Marka ergadan ma macnihi Fiqi sidaasuu u socdaa. Haye, Imaaraadkii markaan intaanaan ka fuqnay. Kow, waxaan kuu sheegay oo haddana aan kuu sheegaya, liisuu wadaa Fiqi ninka la leeyahay. Liiskaasi waxaa ku qoran, ma arkayse, magacyadii yacni Qatar ay dalbatay iyo magacyada nimankaana qaar ka mida ay doonayaan inay ku darsadaan. Marka dowladdii Soomaaliyeed madaxdeedu marka ay jagooyin magacaabayaan, iyagiyaa waxay ka tuugayaan ajnabiga ah: ma ku darsan karnaa laba qof magacaasi iyo magacaasi iyo magacaasi? Maya, kan daaya, kan ku darsada, kan maya, kuwa aan soo qoranna waa kuwaan, kuwaan magacaaba, sidaasaa la leeyahy. Marka Aadan Madoobe haddaaya waa kuu sheegay, macnihi wuxuu dareensan yahay in sheekada hadhahadha ay tahay oo xukuumaddan nafsadeeda lagu soo gurguuranayo, haddaan macala Xamse la burin isbeddel in lagu samaynayo. Waana tan Cabdiweli Cali Gaas, ma arkayse, loo shukaansaday oo kursigan Xamse Cabdi Barre uu u seexseexanayay, Xasanna uu ka biqaya Majeerteenku isleeyahay haddii Majeerteen meeshan uu kuu soo fuulo, wale ibile kaadidaada ayaa kalax lagu shubayaa. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse, macnihii safarka waa sidaas, waa tuugsi. Abaabow Farmaajo ayaa la tuugsanayaa. Abaabow Farmaajo nala kulansii Qadar. Abaabow Farmaajo maxaa ka raalli tahay? Abaabow Farmaajo shalayna Farmaajo Mareexaan bay lahaayeen. Marka mooryaanta ayaaba astaantooda iska sidaas ah, go'aan ma leh, aragti fog ma leh, waxoodoo dhan waxaa weeye qabyaalad bay ku dhisaan, cunfi bay ku dhisaan, isnacayb bay ku dhisaan, isdil bay ku dhisaan, qas iyo fawdo lab, isla xisaabtan iyo dowladnimo oo dhan ma ogola. Waayo haddii la isla xisaabtamo mooryaanta iyaga ayaa sharciga iyagu qabanaya lamber kow. Marka insha Allahu tacaala sheega dee halkaasaan kusoo goynaynaa.
Waadna qiraysaan haddii aadna jeceshihiin iyo haddii aadna neceb tihiinba warkaan idiin sheegayna inuu soo baxay Fiqi inuu joogo Qatar. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay laysma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.